Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel bood joogtaan isi walba israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo war la yaab le ka soo saaray qaraxyadii weliba weerarkiis dabajoog ahaa ee shalayto ka dhacay Hotel Tawakal magaalada Kismaayo. Haddaba go-aankani muxuu oga dhigan yahay dadka ku dhaqan maamulka Jubbaland ee ayagu u hilowsan inay gebi ahaanba iska dulqaadaan dullinimada markaasi ay ugu jiraan ururka argagixisada Al-Shabaab? Dhanka kalena, maxkamadda ciidanka qalabka sida oo maanta xukun dila ku riday laba eedeysanayaal, kuwaasi oo dilal hore uga geystay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyin kale oo markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Iyadana war faahfaahsan ayaan idinka haynaa raggaasi dilalka lagu fuliyey iyo weliba hadalhayn weyn oo ka dhalatay kadib markii dilalkaasi ay dhaceen. Wasiir Juxa oo ka tirsan wasiirada maamulka Puntland waxa uu ka soo saaray war xasaasi ah xiisadii xooganeyd ee ka taagneyd maamulkaasi, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba xiisadaasi weliba is-afgaradwaagaasi ka taagnaa maamulka Puntland ay sababtay in gebi ahaanba ay istaagaan shaqooyinkii ay u hayeen maamulka Puntland. Dagaaladii lagu sifeynayay ururka argagixisada Al-Shabaabna weli waxay ka socdaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Hiiraan. Waxaana shalayto arrintii la yaabka lahayd Cali Jeyte uu u sameeyey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya, weliba madaxda beesha caalamka, oo ayagu arrintaasi ku safeeyey arrin awalba looga baahnaa in ay maamulada dalka ay sameeyaan. Haddaba arrintaasi uu sameeyey Cali Jeyte iyo weliba ee go-aanada la yaabka leh ee maamulka Hiiraan ay soo saarayaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa goobaha haatan sida tooska dagaalka ay uga socdaan iyo weliba arrintan laysla dhexmaraya ku saabsan geerida iyo weliba diyaaradihii shalayto duqeeyey deegaanka Masjid Cali Guduud, oo ayagu la sheegay in uu halkaasi lagu dilay Mahad Karate iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kalena, dowladda Federaalk Soomaaliya oo weli sii wado baaqa iyo weliba sidoo kaleeto arrintan ay ka geysanayso ama lagala hortegayo ururka argagixisada Al-Shabaab, kadib markii la ogaaday beejaj badan oo Facebooka markaasi ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab oo markaasi dowladdu ay ogaatay. Dhanka kalena, dowladdu waxay war ka soo saartay lacago la sheegay oo aada u tiro badan oo ururka Al-Shabaab lagaga xayiray akoontimada markaasi ay ku lahaayeen bangiyada Soomaaliya, ayaa haatana waxay bilaabeen akoontimo cusub iyo weliba lambaro cusub oo markaasi ay dhaqaalo oga urursanayaan shacbiga Soomaaliyeed. Arrintaasi iyo dowladdu waxay ka tiri ayadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada dambe wararkeenan waxaad ku maqli doontaan wadahadaladii u furmay xooga TPLF iyo weliba dowladda Federaalk Soomaaliya oo ayaguna caga badan aan ku taagnayn, xilli ergada labada dhinac ka kala socoto oo ay tageen magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Warar xasaasi ah ayaan arrintaasi idinka haynaa, dagaaladii Itoobiya iyo weliba goobaha ay ku dambeeyeen iyo weliba sheegashada militariga dalka Itoobiya uu sheeganayo inuu galay magaalada Makale ee xarunta dowladda deegaanka Tigreega. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay oo barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii. Haddii aynu ku bilowno, xiisadii iyo weliba weerarkii xooganaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba waxaad moodaa inuu midayn doono quluubta dad badan oo maamulka Jubbaland ku nool, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ku aragti kala duwanaa gebi ahaanba xaaladda guud ee markaasi lagu wajahayo ururka argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tacsi iyo weliba tacsi tiiraanye leh u diray qoysaska iyo weliba khasaaraha guud ahaaneed ee kasoo gaadhay shacabka Jubbaland geeridii iyo weliba ismidaamintii shalayto uu naftihaligahani la beegsaday dad aada u tiro badan oo markaasi ku sugnaa Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada ee Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa ugu baaqay dhammaanba shacabka Kismaayo iyo weliba Jubbalandba inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Markii laga reebo in ay tacsi ka wada bixiyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, ma jirto wax tallaaba ama go-aana oga qorshaysan in maamulkani ay ka qaadaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey baaqyo noocani oo kaleeta ayay usoo direen kadib weeraradii isdabajoog ahaa ee ka dhacay xilligii doorashada maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kale doorashadii guud, qaraxyo isxiga oo ka dhacay magaalada Kismaayo iyo weliba qaraxyo bishii aynu soo dhaafnay.
Ka dhacay magaalada Kismaayo duleedkeeda, gebi ahaanba maamulku waxay soo saareen in ay la dagaali doonaan ururka Al-Shabaab, laakiin ma jirto wax ficil ah oo gebi ahaanba ay qaadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo asagu tabashlayn iyo weliba nasiinyo iyo baashaal u joogo magaalada Nairobi, islamarkaana iska ilaashanaya magaalada Kismaayo oo kelita, ayaa gebi ahaanba u muuqdo inay ururka Al-Shabaab ugu soo galeen magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam horey waxay dowladda federaalk Soomaaliya ugu soo jeedisay inay kacdoon ka abuuraan ama maamulkiisu ay ku abuuraanba magaalada Kismaayo guud ahaan Jubbaland. Jubbaland ayaa la daala dhacaysa dhowr iyo toban sano oo xukun adag uu haysto, islamarkaana gebi ahaanba aysan jirin wax xukunkaasi dhaafsan oo markaasi shacbiga loo qabanayo. Dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay dhanka maaliyadda maamulka Axmed Maxamed Islaam kadib markii ay ka weyday wada shaqayn iyo weliba sidoo kaleeto in maamulkaasi ay wax tallaaba ka qaadaan ururada argagixisada ku hareeraysan duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa iyaguna isa soo taraya hanjabaadaha iyo weliba sidoo kaleeto weerarada xoogan ee ururku ay ku qaadayaan dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale duleedkeeda. Maamulka Jubbaland ayaa gacanta uun ku jirto ama Jubbaland ay ka arrimaysaa magaalada Afmadow, Dhobley iyo weliba sidoo kale magaalada Kismaayo. Ma jirto wax magaalo ah oo markaasi kale oo ay ka arrimiyaan maamulka Jubbaland, marka laga reebo deegaano yar oo tuulooyin ah oo hoos yimaada Dhobley iyo sidoo kale Afmadow. Ma jirto wax kaleeto markaasi gacanta ugu jirto Axmed Maxamed Islaam. Dhinaca kaleeto, hanjabaadahan iyo weliba kacdoonkan ay ku dhawaaqeen haatan, dabcan waxaanu sugnaaba waa in markaasi ay dhaqangeliyaan, iyadoo weliba ay jirto odayaal kasoo jeedo gobolada Jubbada Dhexe, kuwaasi oo ka codsaday maamulka in ay ayagu markaasi ku taageeraan dhanka hubka iyo weliba dagaalgelinta. Waxa ay odayaashan iyo weliba siyaasiyiintani la imaadeen dhalinyaro iyagu markaasi si mutadacunimo ah ama sidoo kaleeto ciidamada Macawisley la baxday camal in ay markaasi ka sameeyaan ama ka hirgeliyaan gudaha gobolka Jubbada Dhexe. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor imaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo isagu aysan gebi ahaanba dan ugu jirin in la qabto gobolada Jubbada Dhexe. Guud ahaan waxyaabaha arrintaasi kasoo kordha iyo weliba khasaaraha qaraxaasi uu dhaliyey oo faahfaahsan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, weliba iyadoo ay jirto in dhaawacyadii halistahaa ee markaasi dhaawaca uu kasoo gaadhay qaraxii weynaa ee ka dhacay Hotel Tawakal loo qaaday magaalada ee Muqdisho, waxaana la sheegay inay ku jireen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenkii ee rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed laftirkiisa waxaa la sheegay in uu halkaasi ku dhintay. Waxyaabaha kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu eegno dhinaca ciidanka qalabka sida ama maxkamadda ciidanka qalabka sidana, saaka waxay xukuumad dil ah ku fulisay subaxnimadii hore ee laba eedeysane, islamarkaana ku eedeysnaa in ay dileen rag ka tirsan askarta dowladda iyo weliba sidoo kaleeto dad ganacsata ah oo markaasi ayagu aan waxba galabsanin. Labadan eedeysane ayaa gebi ahaanba tiirka lasoo istaajiyey, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba qaybo ka tirsan markaasi xuquuqul aadanaha ama waaxda xuquuqul aadanaha ee markaasi ka hoos shaqeysa hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu goobjoog u ahaa in la fuliyo qisaastaasi iyo weliba in markaasi mardadaba lagu sameeyey. Waxaa horey u dhacday qaar ka mid ah ururka Al-Shabaab oo iyagu loogu talagalay in la toogto markaasi lagu bedelay shakhsiyaad kaleeto oo dilal aan ku xukunayn. Horey dowladda federaalk Soomaaliya waxay xukun ugu riday ninkii dilay wasiir Cabaas. Arrintaasina waxaa ka dhalatay culays aad u weyn iyo weliba sidoo kaleeto in qabiilka uu markaasi kasoo jeeday dilaagi weynaa Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid, oo isagu markaasi ahaa shaqsigii dilay wasiirkii hore ee markaasi howlaha guud ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, in maanta beeshiisii ay gebi ahaanba xidhiirka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ay ka codsatay in gebi ahaanba dilkaasi la fududeeyey. Dilkani dabcan haddii aan dib inuu xusuusiye wuxuu dhacay 3dii bishii shanaad 2017da. Beeshuna waxay ku cabanaysaa ama markaasi ay dowladda ku eedeynaysaa in xukunkaasi la dedejiyey. Dabcan 5 sano iyo bar ayuu markaasi eedeysanahan marba marxalad soo istaagayey. Kadib markii hore waxaa si lama filaana u difaacayay qaar ka mid a wasiiro haatan ka tirsan xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada oo haatan la dalacsiiyey ayaa markaasi garab siinayay oo u doodayay oo lahaa waxaanu bixinaynaa magta qofka uu dilay, laakiin ninkani gebi ahaanba lama dilayo. Laakiin arrintan ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya culays ku saaray qaar ka mid a siyaasiyiin mug siyaasadeed ku leh dowladda federaalka iyo weliba qaar ka mid a markaasi wadamada sida tooska ah dhaqaalaha iyo weliba dhanka maaliyadda uga taageero dhanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku khasbeen in gebi ahaanba shaqsigani la dhaafiyo meesha. Arrintaasi markii ay dhacday, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu la tashtay Mahad Salaad, waxaana uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi tiirka lasoo istaajiyo, maadaama dhaqaalo badan ay ku waayaan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, ninkii la toogtay ayaa beeshiisu waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Shalayto iyo ilaa daraad dagaal beeleedyo ayaa ka aloosnaa gobolada Mudug, kuwaasi oo u dhexeeya beesha Mahad Salaad iyo weliba ninkii la toogtay beeshooda, oo ayagu gebi ahaanba isku faarsaaray duleedka magaalada Guriceel. Haddii intaas aynooga gudubno, xiisad xoogan ayaa iyadana waxay ka taagan tahay maamulka Puntland kadib doorashadii iyo weliba sidoo kale isjiijiidkii siyaasadeed ee uu Siciid Cabdulaahi Deni la imaaday, kadib markii uu sheegay inuu gebi ahaanba qabanayo doorasho qof iyo coda, islamarkaana arrintaasi ay ka biyadiideen Cabdiweli Cali Gaas iyo weliba sidoo kaleeto Faroole oo iyagu horey usoo maray xukunka ugu sarreeyo maamulka Puntland. Wasiir Juxa oo asagu ahaa wasiir dhowaanun uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in gebi ahaanba xiisadii xoganayd ee halkaa ka taagnayd weli ay halkeedii ka aloosantahay. Mar su-aale laga weydiiyey maxay tahay sababta xiisadan ka taagan Puntland xilligan kusoo beegay, waxa uu sheegay in maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee isagu uu la shaqeeyo gebi ahaanba ay u diyaarsan yihiin sida ay ku qaban lahayn doorasho qof iyo coda, laakiin arrintaasi ay ka hor imaadeen qaar ka mid a siyaasiyiin ayagu dana gaara leh oo islamarkaana aan dan ka lahayn, waa sida uu hadalka u dhigay, jiritaanka maamulka Puntland. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu qalabkii doorashada u gacangeliyey wiil uu dhalay iyo weliba sidoo kaleeto nin walaalkiisa oo aad markaasi ugu dhow asaga. Dhinaca kale, waxaa lagu eedeynaya Siciid Cabdulaahi Deni in uu gebi ahaanba kala geeyey shacbigii ee ku dhaqnaa maamulka Puntland, islamarkaana wada shaqayntay walaalnimadu ay ka dhexaysay. Waxaa dhanka kaleeto lagu eedeynayaa inuu gebi ahaanba amar ka qaadanaynin ama islamarkaana uu ixtiraamaynin kala sarreynta sharciga iyo weliba sidoo kaleeto baarlamaanka. Dhanka kaleeto, eedeymaha loo jeedinayo waxaa ka mid a in uu rabo muddo kororsi 2 sano ah, arrintaasi ay ka hor imaadeen guud ahaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo guud ahaanba maamulka Puntland. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli adag oo lagula jiro ururka Al-Shabaab dagaal xoogan, iyo weliba sidoo kaleeto xilli ay dhalatay dowlad cusub oo markaasi uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo iyada laftirkeeda caga badan aan ku taagnayn, iyadoo weliba ay jirto safaro markaasi ay iskaga hor imaadeen ama lagu dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, weliba lacag la-aan markaasi soo wajahday khasnada dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kaleeto, haddii aynu eegno howlgalladii guud iyo weliba sidoo kaleeto dagaaladii ka socday gudaha dalka Soomaaliyana, guulo waaweyn ayay ciidamadu gaadheen. Waxaa ciidamada markaasi guulaha u horseedaya shacbiga Soomaaliyeed oo markaasi xogta la wadaagaya. Waxaa la arkayay qaar ka mid a shacbiga oo iyagu u basaasaya ama markaasi ciidamada usoo sheegaya goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada markaasi ururka argagixisada Al-Shabaab. Shalay dagaalkii ka dhacay Masjid Calguduud waxaa sahlay guusha ciidamadu ay gaadheen shacbiga ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ay soo sheegeen in Mahadkartaay iyo weliba koox uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin duleedka, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin magaalada, ayna damacsanaayeen inay markaasi ku sameeyaan ciidamada dhamarjebin. Islamarkiiba ciidamada Turkiga ayaa soo fasaxay diyaaradihii aan duuliyaha lahayn, waxaana halkaasi ay gantaal la haleeleen Mahadkarataay oo ka tirsan horjoogayaasha ururka argagixisada, waxaana la sheegay in loo qaaday deegaano markaasi hoos yimaada ama ku yaalaba gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi ururku ay ku xoogan yihiin. Dhanka kaleeto, Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan asaguna shalayto wacdaro la yaable ayuu ciidamada hortooda ka sameeyey, kadib markii uu lacago la sheegay inay gaadhayeen 10,000 oo doolar uu ku qaybiyey ciidamadii ama uu siiyeyba askari ka tirsan ciidamada macawisleyda oo ka dhex dagaalamayey ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mahadcelin dheer oo markaasi ciidamada uu sameeyey kadib, Cali Jeyte lacagtii ayuu ku guddoonsiiyey nin lagu sheegay inuu asagu ahaa ninkii horseeday inay gebi ahaanba lasoo afjaro dable hubaysan oo ku dhuumaalaysanaysa duleedka magaalada Maxaas. Si kastaba, guulahan iyo weliba lacagahan la qaybinayo ayay ciidamadu haatan u hanqaltaagayaan, waxayna noqdeen kuwo masoo jeestayaal ah. Meel walboo loo diro waxay ka samaynayaan guulo iyo weliba wacdaro la yaable, kuwaasi oo u geysanayaan ururada argagixisada. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno dhanka dalka Itoobiya, waxaa iyadana maanta bilaabatay wadahadal u furmay xooga TPLF iyo weliba dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaal muddo dheer qaatay tan iyo 2020-kii bishii Nofembar taarikh 3 ayaa moodaa in gebi ahaanba maanta markii ugu horeysay xooga TPLF iyo dowladda militariga dalka Itoobiya ay haatan wada fadhiisteen. Abiy Axmed maamulkiisa oo ka amar qaata islamarkaana hadalka ka dhageysta Afwarki oo ah madaxweynaha wadanka yar ee Eritrea ayaa haatan wadahadal kula jira xooga TPLF oo dagaal dheer oo ciidamada ay ku jabiyeen haatan u muuqato in gebi ahaanba deegaanadii xooga TPLF lagala wareegay oo ciidamada dowladdu ay mar labaad isu soo abaabuleen. Horey waxa uu hadal dheer ugu sheegay madaxweynaha dalka Eritrea Afwarki in dagaalka dalka Itoobiya uusan noqon doonin mid gebi ahaanba lagu jabiyo ciidamada militariga dalka Itoobiya, wax wadahadalana aysan la gelaynin fallaagadan argagixisada ee xooga TPLF, waa sida hadalku u dhigee. Si kastaba, wadahadallo ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee wadanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo weliba Obasanjo oo ah ergey markaasi Midowda Africa ay u magacaabeen in uu wadahadalladan dhexdhexaadiyo ayaa waxa uu ka soconayaa wadanka Koonfur Afrika, waxaana la filayaa in wadahadaladani ay noqdaan kuwo midho dhalo. Waxaan sugnaaba waa galabnimada maanta iyo warkeena dambe iyo weliba wadahadaladaasi waxyaabaha ka soo baxo. Qodobadaasi ayaana warkeena u dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxaan iga tegay sidaas iyo amaanaal.